Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistay agaasimihii Somali Cable TV Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qarax xalay ka dhacay maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho oo maanta lagu aasay duuleedka magaalada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu dalka dibadiisa ugu maqnaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay wadada Fiya Moscow oo ah wado dhex marta degmooyinka Waabari iyo Xamar Jajab. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ganacsatada Soomaaliyeed la yeeshay kulan ku aadan doorka ay ku leeyihiin dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaargarooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba waxay noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Allah u naxariistay agaasimihii Somali Cable TV Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qarax xalay ka dhacay maqaayad ku taala magaalada Muqdisho. Boqolaal dadweyne, ehelkiisa iyo bahdii uu ka mid ahaa ee saxaafadda ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay agaasimihii Somali Cable TV, waxaana lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkaan.
Allaha u naxariistay, waxaa gudaha magaalada Muqdisho lagu aasay Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ahaa agaasimaha Somali Cable oo xalay ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa aaskiisa waxaa kasoo qayb galay eheladiisa iyo qaar ka mid a warbaahinta, iyadoona dadka wejiyadooda laga dheehan karay murugo. Cabdifataax Qays ayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda aaskiisa ka qayb gashay waxa ay sheegeen inuu ahaa nin zaciima, islamarkaana muddada uu saxaafadda ku jiray dadka codkooda aan la maqlin karin u helin jiray. Marxuumka ayaa waxa uu ku hoolanaa sidii hoolaha warbaahinta loo horumarin lahaa, islamarkaana isigoona codkiisa ugu hiilin jiray dadka jilicsan, islamarkaana aan awoodda u lahayn in codkooda meel sare uu gaaro. Aaska kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a eheladiisa iyo sidoo kale saxaafadda, waxaana si gaara dadka ay ugu sheekeeyeen taariikhda Cabdifataax Qays oo maanta lagu aasay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhadahu walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Geeridu waa xaq, laakiin waa ay kala xanuun badan tahay. Runtii maanta waxaa naga baxay nin qaali ah oo mihnadda meediyaha qaali ku ah, nin maamula, akhyaar ah, afgaaban, edab badan, akhlaaq badan, cibaado badan. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo, Jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalinaan ahayn asagoo faraq ugu dhegan ayuu maalinta yoomalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono: "Warniyow, maxaa igu dishay?"
Ilaahu u naxariiso, gadaashiis Ilaahuna fidneen. Waxaan u qiraynaa inuu ahlu janno ahaa. Waxaa markhaati ah intaas ka soo qayb gashay oo qabiil iyo kooxaysi kale aan isugu imaan oo uu ku kasbaday qalbigiisii wanaagsanaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkayn Cabdifataax Qays jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhammaan bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, khaas ahaan xafiiska uu maamulayay ee dhallinyaradii iyo maamulkii iyo milkiilayaashii Somali Cable. Qoyskiisa hoosena Allaha ka samarsiiya, dhammaan Allah naga samarsiiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen agaasime Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Waxay ahayd geeri xanuun badan. Dhammaan bahda saxaafadda iyo qoyska agaasimaha waxaan leenahay Allah u naxariisto. Agaasime Qays waxa uu ahaa qof sharaf badan oo qaali ah, sida maanta halkan muuqaalkii aan ka soo baxayba markhaati uu ka kacayo. Allah u naxariisto.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo dalka dibadiisa ugu maqnaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdiguu hogaaminaya ayaa safar shaqo ugu maqnaa dalka Talyaaniga kadib markii uu casuumad uu ka helay dhigiisa dalka Talyaaniga. Cabduqaadir Akiila ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wafdigani uu hogaaminayey guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa ay ku soo laabteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyagoona muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dhanka iyo dalka Talyaaniga kadib casuumaad uu ka helay guddoomiyaha baarlamanka Talyaaniga. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa uu hogaaminayay oo isugu jira labada aqal ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay kulan la soo qaateen guddoomiyaha baarlamanka dalka Talyaaniga, waxayna inta badan ka wada hadlayeen muddadii ay halkaasi ku sugnaayeen wada shaqaynta ay yeeshaan baarlamaanada dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga. Kulamadoodaasi kadib ayaa waxaa jiray kulamo dooceedyo ay yeesheen guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya iyo kan Talyaaniga, waxayna diiradda ku saareen sidii ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta baarlamaanada iyo wada shaqayn xooggan sidii ay ku yeelan lahaayeen labada baarlamaan ee kala Baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Talyaaniga. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa oo maanta si rasmi ah u soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ku soo dhoweeyey wufuud ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, iyadoona loo soo galbiyey dhanka iyo xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminayay Sheekh Aadan Madoobe oo socdaal shaqo ku gaaray dhanka iyo magaalada Roma ee dalka Talyaaniga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay wadada Via Moscow oo dhex marta degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale, oo ay wehelinayeen gudoomiyaasha degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab, ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay wadadan, isagoona sheegay in wadadani ay mar labaad lagu sameynayo dhismo.
Degmooyinka Xamar Jajab iyo reer Waaberi waan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna iyo sida aad ugu faraxsantihiin waddadan ahmiyadda idin leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo isu socodka magaalada Muqdisho. Ahmiyadda ay u leedahay ayaad ka turjumaysiin saaka inaad qoraxdan taagnaatiin. Maamucolayna waa taagan tahay, waa yeelkii degmada Waaberi. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Intaa kadib, waddadaani hadda ka hor 2017-kii bilowgeedii ayaan shirkad siinay, laakiin sidii aan rabnay ugamaysan shaqaynin. Waddadan waxaa ka muuqday shalay salaaddii subax ayaan soo baxay, hal saac iyo markay aaday ayaan kormeer ku imiday. Waxaan arkay burbur baahsan iyo dhiiqo iyo wasaq iyo qurun ayaan ku arkay. Taas annagoo ka jawaabayno ayaan go'aansannay maanta inaan dhagax dhigno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, si waddadaani laamigeeda loogu soo celiyo. Waddadaani ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya ku nool waa gara kartiin. Waddooyinka kale inta badan waa cariiri, waa dhibaato marinkooda. Waddadan ayay shacabku maraan. Waddadii shacabka maraayeen inay saan u ekaatana waa qaado weynay, laakiin inay saan noqoto waxaa qayb ka ah reer Xamar Jajab oo biyaha aan ka fiirsanin oo iska soo daayo boosaneeradii iyo qashinkii iyo biyihii. Waxaan galay shalay intaasoo luuqaan maray, luuq kasta biyaa ka imaanayay. Degmada Xamar Jajab gudaha xaafadda ayay gelaysaa, ayay biyuhu ka imaanayeen.
Taasna mas-uuliyaddaasi maanta laga bilaabo waxaa qaadaayo maamulka degmada Xamar Jajab iyo reer Xamar Jajabaa qaadaayo. Waa in dad loo xiraa, dadna loo ganaaxaa. Cid kastoo guri leh gurigeeda waa inay maaraysataa biyaha ka imaanayo. Hadday taas dhici weysana, wixii sharciga waqabo ayaa la waafajinaya haddii Ilaa yidhaahdo. Intaa kadib waddadaani way noo dhagax dhigan tahay, shaqadeedina waa bilaabanaysaa. Shirkadda dhisaysana waa lagula xisaabtamayaa. Howlaha guud ayaa joogo, ayagaa laga rabaa inay kor taagnaadaan. Injineeradii dowladda hoose iyo kulli way joogaan, ayagaan ka rabnaa inay dul taagnaadaan waddadaani, inaysan ku soo laabanaan rabnaa sidii berdhoweed oo kale. Waxaan islaa magaca Via Moscow waa iska magac dhib badan, wax hadda naga khuseeyo Via iyo Moskiina hadda ma garanaayo. Marka waxaan rabnaa waddooyinka magacyadooda inaan bedelno oon u bedelno Soomaali, dadka halgamayaasha ahaa in loo bedelo ayaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Marka waa ka soo fikiri doonnaa, waxaanan ugu magac dari doonnaa dadkii dalkaani soo maray, mas-uuliyiintiisa iyo halganka soo maray ayaa un dadka midaan ugu magac dari doonnaa. Maamucley saas ma oho? Haddaan doonnaan maamucoleyba u bixinay, waddadaani waa inaan ka bedelnaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ganacsatada Soomaaliyeed la yeeshay kulan ku aadan doorka ay ku leeyihiin dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Mudane Xamse ayaana u sheegay madaxda dowladda iyo milkiilayaasha ganacsiyada gaarka loo leeyahay baahiyaha loo qabo in la helo isbedel dhan walba ah.
Arrinta dhaqaalaha waasaan sheegay, waxaa weeye inaan on board ka soo dhigno. Waxaa noogu horeysa idinka iyo private sectorka oo ay hogaamiyaan horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka ayay ka hogaamiyaan. Annaga transparency aan la nimaano, accountability aan la nimaano, oo aan dalka saxno wixii ka qaldan, wixii regulatory annaga nalaga rabo inay dowladdu diyaariso, environmentigii in la diyaariyo, iyo inaan soo jiidano ayada oo privatekeenu uu hormuud ka yahay, maxaan ku dhahaa, maalgelinta shisheeye ee dalka shisheeye, si shaqo abuur loo helo oo dalku u dhaqaaqo. 33 sano oo adduunyadu ay horu martay, horu socotay, oo technologygu yimid oo waddanku dhaqaaqay, adduunyadu dhaqaaqday, innagu inaan meesha ka baxsanayn. Marka meel aada u fog ayaynu fadhinaa, waana laynaga horeeyaa oo waa laynaga tegey. Marka higsiga aan rabno inaan dadkaas ka daba higsanaayey waa waxa haddii aan sidii caadiga ahayd aan rabnay aan hadda u soconno aan u soconno, way adag tahay inaan hiigsano iyo inaan gaarno midnaba way adag tahay. Inaan circlekan ka dhex baxnana way adkaanaysaa. Marka waxaan isnidhi, war seed speed baa loo baahay in lagu dhaqaaqo oo aada u sarreeya si loo higsado dadkaas oo adduunyada loo higsado. Geedi dheer in la galo ayaa loo baahan yahay oo reerka la raro oo bulshooyinka caalamka la gaarsiiyo. Marka waxaan u baahanay waxay la odhan jiray transformationka. Sidee waddankan transformation lagu sameeyaa? Sidee habdhaqanka xukuumadda loo bedelaa? Sidee waddankan la isla socodsiin karaa? Markaan rogrognay, marka waxaa ii soo baxday inaan u baahan nahay bal dad khubaro ah inaan raadino oo arrintaas tala naga siiya, oo meeshaan u dhaqaaqi lahayn iyo speedkaan ku dhaqaaqi lahayn iyo waxaan u baahan nahay nala share garay. Waxaa noo soo baxay markaa Bemindo qole la yidhaahdo, oo kaas professorka oo la yidhaahdo Idris Jala. Waxaan leeyahay thank you very much, asaga iyo his esteemed team oo runtii nagala soo qayb galay. Ayaan codsanay inay noo yimaadaan, ay Kuala Lumpur nooga yimaadaan. Waxay sameeyeen runtii dadaallo badan oo international ah, dowlado fara badan bay transform gareeyeen oo kolley ay idinla wadaagi doonaan. Waxaan isku daynay marka inayn ka faa'iidaysano qoladaas. Marka shalay iyo daraad oo aniga iyo madaxweynaha iyo team aan ahayn, iyo shalay xukuumadda ahayn, maantana way la jiraan ayaa Marka markaan aniga iyakay isla qaadqaadnay, waxaa muhiim noqotay oon aragnay componentka ugu muhiimsan haddii la rabo waddan in la raro ee lagu rari karo inay yihiin inaad idinka tihiin. Marka bal inaad timaadaan, aada aragtaan ayagana sida aad roolka aad ku leedihiin waddankan iyo raritaankiisa. Ujeedkuna waxaa waaye, maadaamaan rabno inaan waddankii dhaqaajino oon rarno, idinkaa ugu muhiimsan markay timaado dhaqaalaha. Waa kow. Number two, intaan sheegay waxaan rabaa in ayagana waa idin sharxi doonaane la abuuro labs. Labskaas marka waa in xukuumadda iyo private sectorku ay hal meel isugu imaadaan. Document kastoo la diyaarinayo, tallaabo kastoo la qaadayo, meel kastoo loo socdo, waxaan rabnaa inaan on the same page ka ahan oo aad idinkuna ku yeelataan talada ugu weyn aad ku yeelataan. Dalkan xaggee u socdaa? Haddii dayn cafiska uu dhaco oo investment loo dhaqaaqo, xaggeen xoog saaraynaa? Sectorkee? Which sector? Dayn ma iska qaadanaynaayo, baabuur cadcad baan samaysanaayo, ma iska baashi ma iska barakaysanaa, mise waxaynu u baahan nahay inaynu xal kala helno? Maxaa xal inoo ah?
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahja Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xigaan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.